Eebakar ee Soomaalinimadii Eebakarnimadii maa ka weynaatay? Soomaaliya, Soomaaliya. Saadaam Axmed Xuseen waa codeey. Cabdulaahi Malow waa codeey.
Haddii taajka siyaasi loo tolaayo qof muuqda, idinkoo la tuhmayo waxtarkiinniyo jaaha, adoo ayba kartuuran yaan korkaa laga taabsan, boos kastoo tag lahayde tartan oo xilal raadi.
Sadaam Axmed Xuseen, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud.
Munaasabad ballaaran oo lagu dooranayay guddoonka dhallinyarada beesha Aybakar Xasan Habareji ayaa lagu qabtay degmada Guriceel, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey haweenka iyo dhallinyarada beesha oo ay ka go'an tahay sidii beeshani horumarkeeda looga shaqay lahaa, guud ahaana qaybaha kala duwan ee beeshan isku xirkooda iyo isgarabsiintooda sare loogu qaadi lahaa. Qabashada guddoomiyaha dhallinyarada beesha Aybakar Xasan waxaa isu soo taagay dhallinyaro badan, halka ku-xigeenkiisana ay sidoo kale isu soo taageen dhallinyaro intaasi ka badan. Ayaa dhammaantood isu soo sharaxay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka dhallinyarada beesha Aybakar Xasan Habareji, waxaana guud ahaanba dhallinyaradani ka go'need sidii ay halkaasi kaga soo muuqan lahaayeen, qof walba oo ka midana oo u qaban lahaa hoggaanka dhallinyarada beesha oo ah beel isku xidhan, islamarkaana go'aan ku gaaray in ay samaystaan hoggaan dhallinyaro oo ku hogaamiya horumaradooda iyo go'aamadooda masiiriga ah. Munaasabadani waxaa ka soo qaybgalay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee beeshan ay ka kooban tahay, kuwaasi oo dhammaantood u soo xaadiray goobtan sidii ay si wada jir ah oo qof iyo coda ugu dooro lahaayeen guddoonka dhallinyarada beesha Aybakar Xasan oo muhiim u ah beesha, muddana laga soo shaqaynayay sidii loo dooran lahaa. Ugu horrayn munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimada beesha oo munaasabadani ku sugnaa, waxayna beesha marka koowaad ku booriyeen cabsida Eebbe iyo sidii ay wax walba oo ay ku dhaqaaqayaan ay Allah dartiis kaga noqon lahayd.
Waxaan isu dardaarmaynaa nafteenna iyo naftiinnaba Ilaahay taqwadiisa inaan laasimno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Ilaahay wuxuu aayaddiisa nagu leeyahay: laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Khayr kuma sugnaanin in badan fadhigood iyo doodood iyo isu imaadkood, wax khayruu kuma sugnaanin ilaa najwaa man duul mooyee isugu yimid amara is amray bisadaqatin, sadaqa inay bixiyaan, ow macruufin ama ay macruuf sameeyaan, ow islaaxin bayna annaas, dadka naaska dhexdiisa inay islaax iyo wanaag ka dhex sameeyaan inay isugu yimaadiin maahane.
Arrinta caawa meeshaan lagu agaaguma lagu sameeyey waa ku mahadsan yihiin dadkii wakhtiga ku soo bixiyey, waxayna miro dhal ku yeelan kartaa inaan innaga dhan gacnaha isqabsanno, ku wada dhegno waxa meeshaa lagu aasaasay inaysan naga daadan oo qof walbaaba gees ay ku dhegto. Haddana maxaa la yidhahdaa? Maa kaana lilaahi daama watasal, wamaa kaana ligayri illaahi inqataca wanfasal. Wixii Ilaahay dartiis loo sameeyaa waa daa'imaan, waana xidhiiraan oo waa socdaan. Daama watasal, wamaa kaana ligayri illaahi, Ilaahay hayrkiis wixii loo sameeyana inqataca wanfasal, waa kala go'aan oo meel dhexe ku baaba'aan. Waxaana laka rabaa waxa aan caawa isugu nimid, qoftii xataa awal muraadkeedu meel kale ku qotomay inay u soo wareegto ilaa ikhlaas iyo Ilaahay dartiis inay u sameeyo.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dhallinyarada beesha Aybakar Xasan, Cabdulaahi Macalin Xasan Cabdulaahi Yare, ayaa halkaasi ka akhriyey shuruudaha looga baahan yahay qof walboo u taagan qabashada guddoonka dhallinyarada beesha Aybakar Xasan iyo sidoo kale ku-xigeenadooda.
Guddiga doorashada hogaanka dhalinta Aybakar Xasan Habareji. Ujeedo: shuruudaha musharaxa guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Astaamaha musharaxiinta laga rabo, iyadoo la fiirinayo dhinacyo badan si loo helo guddoon u qalma hogaanka dhallinyarta Aybakar Xasan, lehna aqoon iyo waayo aragnimo hogaamineed, waxay guddiga doorashooyinka dhalinta Aybakar Xasan soo saareen shuruudahan soo socda. 1, waa inuu yahay qof deegaan ah oon safar ku imaanin. 2, waa inuu yahay qof caafimaad qaba. 2, waa inuu yahay qof ahaan mid dhammaystiran caafimaad ahaan. Waa inuusan wax dembi ah ka gelin hadda ka hor dhalinta dhexdeeda iyo dhammaan beesha.
Waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay ilaa heer jaamacadeed ama uu leeyahay waayo aragnimo u dhiganta. Waa in uu aaminsan yahay qadiyadda iyo midnimada Abibakar Xasan. Waa in uusan xil kale ka haynin meel kale. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay isla leeyihiin shuruudahan soo socda. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waa in uusan xil kale ka haynin meel kale. Guddoomiyaha waa inaysan da'diisu ka hooseynin 30 sano, halka guddoomiye ku-xigeenka da'diisu ay ku xadidan tahay 25 sano. Okay, adaa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa marka shuruudahaas inta buuxisay, musharaxiinta buuxisay guddoomiyaha ayaan idin sheegaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa musharaxiinta buuxisay guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha waxaa u sharaxan oo hadda soo istaagi doona oo shuruudahaas buuxiyey Macalin Xasan Yuusuf iyo Cabdishakuur Cabdi Qorey. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxaa buuxiyey Macalin Xawaare iyo Sahro Cumar Seemar. Ayakan waxaan rajaynaynaa insha Allah iyo Anfac Xaashi, sidoo kale Anfac Xaashi Ira.
Intaasi kadib waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii u sharaxnaa qabashada guddoonka dhallinyarada beesha Abibakar Xasan, kuwaas oo ku haray shuruudihii koowaad ay soo bandhigeen guddigu, balse waxay saaxiibadooda shuruudaha ka soo baxay u rajeeyeen inay guul wanaagsan ka keeni doonaan doorashada, islamarkaana ay dhallinyarada beesha iyo guud ahaanba beeshaba ku hogaami doonaan waddada wanaagsan.
Shuruudihii guddigu ay soo qoreen hadda yeerinayeen meeshaan ayaa waxa waaye waan qoray. Run ahaantii waxaan aaminsanahay hal shuruud maahane inta kale inaa kasoo bixi karay, sababtay tahay deegaan ahaan deegaanka waxaan imaaday 2006-dii Gurceel, ilaa hadda waan joogaa. Run ahaantii 2 bilood maahane oon safar ku maqnaa, inta kale deegaanka ay joogay waan buuxi karay. Labo, caafimaad waa caafimaad qabaaho, ninkaan xoogga laa ah dembi weligay ma gelino, qofna ma dilin, qofna ima dilin, dadkana waa la dhaqmi aqaanaa oo dabeecada Ilaahay siiya, alxamdulilah.
Wax rag lagu eedeeyo maahane, guddigu caawa labisa iga khasaariyeen. Waxaa lacagaa naga gashay inaa mar hore noo sheegtaanaya inay 30 sano wax ku jirto. Anigu sida Cabdi xoogaa isweyneyn maayo. Cabdi wuxuu is leeyahay si tartanka xiga lagu doorto 28 wuu ka yahay Cabdi, 23, 24 meelahaas u jira, laakiin wuxuu 28 u sheeganayaa 2 sano kadib baa guddoomiyuhu dhacayaa, 30 waa jira. Wallaahi anigaa habeenkii sheega oo rabaa inuu yidhaahdo. Marka aniga runtaa idiin sheegayaa, 26 jiraan ahay, ku dhashay meel la yidhahdo Yubursiga. Backgroundkayga iyo taariikhdayda ma rabo inaan akhriyo maadaama aanan musharax ahayn hadda saacaddan laga bilaabo. Sidii Cabdi sidii inuu musharax weli yahay waxbarashadiisa iyo wixii dhammaaba ka hadlay, yaana laysdhihi ninku wax ma baran. Anu baajna waan ahay, masterkiina lacagaan ku diyaarshaan laaha.
Dhankooda waxaa munaasabadani si wadajira kaga hadlay dhaqaatiirta beesha oo munaasabadani ku sugnaa iyo qaar ka mid a aqoon-yahanka beesha.
Laakiin haddana annagana waxaan u baahannahay dad maanta xaaladda aan ku jirno naga samata bixiyo. Runtii waa iska warqabnaa, dad isla dhashtayaan nahay, waxba nooma kala qarsoona, hal doonaan wadan saarannahay. Qof maanta qof ka maaranta ma lahan, qof maanta qof la-aanteed wax qabsan karta ma lahan, qof hadday maanta dhib yar ku dhaco qof kale kama maaranto. Shaqadaas marka waa shaqo muhiim ah, meel fiican aan soo gaarsiina annagu meeshii ay adinku aad wax ka bedeli lahayd inay caawa ay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala arrintaas in si fiican looga fekero.
Waa inaan maskaxdeena isku biirinaa, waa inaan ka fikirnaa cidda aan dooranayno waxa ay qaban karto iyo waxay nagu soo kordhi karto. Qof iska yimi isaga coday ama saaxiibka ama hebelaa dhallinyara isaga coday keliya hadday noqoto, waxba sooma kordhayaan. Sideennii hore bannaanka isaga joognaa ka fiican sidaas. Marka qof soo bixi kara, qof wax qaban kara waa inaan doorannaa. Barnaamijkaasna waa inaan si aada kaga fikirnaa, waa inaan ka shaqaynaa sidii hore si aan ahayn inaan u shaqayno. Ganacsatadeena sidii hore si aan ahayn waa inu shaqaysaa. Wixii kugu yaalla isdifaac iyo indhadeeg ma kaa fujinaysa. Waxaa kaa fuji kara inaad adiga dadkaada beddesho waayo. Dadkaada inaad beddesho ayaa kaa fuji karta. Abwaankuna wuxuu yidhi dad caadiya dadka inaan kasoo saarnaan u baahannahay. Gabayga Ismaailida waxaa ku jirta dadkan in dib loo in lagu laabto laga soo saaro dad caadiya waayo. Dadkan caadigahayn waxaa ka mid a dadka aan wax baran, dadka qayila, dadka kaniiniga cuna, kulligood dad caadiya ma aha.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay dhegaysiga khudbadaha dhallinyarada u sharaxnaa guddoonka dhallinyarada beesha Abibakar Xasan.
Iyo ku-xigeenadooda.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego, haddii aad aniga ii garataan inaan xilka idinku matalo oo aad codkiina isiisaan, waxaan qorshe u sii samaystay howlaha hortaminta leh oo ay tahay inaan fuliyo, waana kala qorsheeyey oo qodobo ayaan usoo samaystay. Kow, haddii aad i doorataan, waxaan isku xiri doonaa dhallinyarada beesha, aniga oo mid walba isku dayi doona inaan ku qanciyo inuu ila shaqeeyo si aan horumar u gaarsiino tolka. Labo, waxaan juhdi ku bixi doonaa iyo dadaal dheeriyana geli doonaa wax walba oo ka xirma dhallinyarada beesha meel kasta oo ay uga xirmaanba, hadday tahay dowladda, hadday tahay qabiilka, haddii ay tahay meel kasta oo ay ku xirmaan.
Waxa aan ku dadaali doonaa horumarinta waxbarashada deegaanada ay beeshu degan tahay. Waa dareemi karti, halkan kasoo jeedo Qorqoryaale, waxaa ka jirta baahi waxbarasho la'aana ka jirta. Waxaan muhiimadda sii doonaa oo si gooniya u eegi doonaa, il gooniya aan ku eegi doonaa dadka baahiyada gaarka ah qaba, sida dadka indhoolayaasha, cuuryaamiinta, dadka siyaabaha kala duwan oo aad oo bulshada agtooda ka liita, balse Ilaahay xaggiis ayay ka wenyihiin.
Waxaan u shaqay doonaa oon ku shaqay doonaa danaha beelweynta Eebakar Xasan, wixii dan u ah. Waxaan u malaynayaa dee bulshadu way taqaanaa inteeda badan. Aniga asxaabta dhallinyaradan u badanahay, weliba dumarka xaggiisaan u jejeeraa. Aniga waxaa weeye dumarka layguma ag dulmo, macnaha xagga dumarka inay macnaha dulman yihiin aadan u necbahay. Waxaan u shaqay doonaa beelweynta reer Eebakar Xasan. Waxaan ugula shaqay doonaa sida aan u arko inay horumar u tahay waxbarashadooda iyo macnaha la dhahaa horumarkooda guud maantood.
Dadka musharaxiinta oo siyaasiyiinta oo markay dadkooda la hadlayaan waxay dhahaan: "Maraakiibaan idin soo raraynaa, waxa baan kala kicinaynaa." Hadda dadkii ehel iyo qaraabo waaye waxaan caawa la hadlaa, taas ma loo sheegi karo. Waxay ku xiran tahay sida aad noola shaqaydaan oo caawa sidaan aad noogu camirteen oo u timaadeen aad noola shaqaydaan ayay ku xiran tahay sidii annaga aan horumar u gaarno. Laakiin caawa haddii meeshaan qof cod la siiyo ee lagu kala tago, waxba socon maayaan. Annaga bangiyaal kale ma lihin. Waxa aan leenaho rabno inaan wax ka samayno waa dadkan hadda inta fadhiya. Marka waxaan codsanaynaa, qof kasta xil ayaa ka saaran guddoomiyaha caawa soo baxaayo iyo guddoomiye ku-xigeenka. Adinku idinku xiran yahay, sida aad u shaqaysaan ayuu ku xiran yahay. Annagana waxaan la imaanaynaa insha Allahu qalbi fiican.
Haweenka waxaan leeyahay, isu soo taaga xilalka, ogaada inaad muujiya inaad shaqaysan kartiin. Mar labaa ii sacbiya. Waxqabadkayga waxaan kusoo koobaya inaan la shaqay doono guddoomiyahayga, inaan kula shaqay doono horumarka, inaan ka shaqay doono waxbarashada oon xoogga saari doono, sababtoo ah waxbarashadu waa waxa dadka dhan horumar gaarsiin kara. Dadku hadday waxbartaan, gebigood ayagaa iska hormari doono. Horumaraan gaarsiin doonaa dadka waxbarasho. Si dadku hadday waxbartaan way hormarayaan. Waxbarashadaan ka shaqay doonaa.
Waxaana si toosa oo qof iyo coda u bilaabatay codaynta. Qof walba oo ka mida beesha, da' walba ha ahaadee, rag ha ahaado, haween ha ahaadee, si xor ah ayuu u codaynayay. Codaynta ayaa soo idlaatay, waxaana nasiib u yeeshay inay halkaasi ku hardamaan Cabdishakuur Maxamed Cabdiqorey iyo Macalin Xasan Yuusuf Cali. Balse natiijada qaybta koowaad ayaa lagu dhawaaqay, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dhallinyarada beesha Eebakar Xasan, Cabdulaahi Macalin Xasan Cabdulaahi Yare, isagoo cidda guushu raacday iyo guddoomiyaha dhallinyarada beesha ku dhawaaqay.
231 qofood ayaa codaysay, waxaa naga khasaaray 17 cod. Inta soo hartay, Doctor Cabdishakuur Maxamed Cabdi wuxuu helay 109 cod, Macalim Xasan wuxuu helay 105 cod. Sidaas darteed waxaa guddoomiyaha ku soo baxay Doctor Cabdishakuur Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, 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 Cabdishakuur. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa asagana mudane Macalin Xasan Yuusuf oo asagana leenahay hambalyo. Lagama guulaysan. Haddii guul la yidhaha xataa lagama guulaysan, maxaa yeelay 109 iyo 105 wax isku mida waaye. Sida kale haddii loo fiirshana waa wada guulaysanay. Walba waxaan rabnay qof ka mida labadooda inaanu hogaamiyo.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay U codaynta guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beesha Aybakar Xasan, balse codaynta oo muddo aad u dheer socotay, qof walbana uu codaynayay, mar kale ayuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dhallinyarada beesha Aybakar Xasan, Cabdulaahi Macali Xasan, natiijada ku dhawaaqay.
Saddex qof ayaa tartantay, waa gabadha la yidhaahdo Anfac, Sahro iyo Macalin Xawaare. Waxaa codeeyey 227 qof ayaa codeysay. Laba cod way naga hallawday. Zahro waxay heshay 37 cod, Macalin Xawaare wuxuu helay 85 cod, Anfac Xaashi waxay heshay 103 cod. Anfac Xaashi Maxamuud oo ku soo baxday wareegga labaad, wareegga koowaad, waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa oon soo dhawaynaynaa oon bogaadinaynaa tartamayaasha kale.
Waxaa soo idlaatay guud ahaanba doorashada dhallinyarada beesha Aybakar Xasan. Intaasi kadib waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyihii hore ee dhallinyarada beesha Aybakar Xasan, wuxuuna hambalyo u diray saaxiibadiisa, si gaara saaxiibka cusub ee ku guulaystay guddoomiyaha dhallinyarada beesha Aybakar Xasan.
Reer Bakar waan islaamay. Cabdulaahi Macalin wuxuu yidhi reer Cumar uu guddoomiye u yahay. Waa run, reer Cumaraan guddoomiye u ahay, laakiin waxaan waayeyba qof igu haysata xilkii dhammaayo reer Ibakar. Caawa ka hor anigaa sii hayay, anigaa guddoomiyaha Ibakar ahay, laakiin caawa xilkaas igu wareegay oo adeerkay Cabdishakuur Maxaa Cabdiya lagu wareejiyey iyo habarartay Anfax Xaashi. Marka waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi. Guddoomiye, xilka lagu doorto Allah kugu asturo. Sidoo kale haba Anfac ayadana waxaan leeyahay adigana Allah kugu asturo, Allahna idiin fududeeyo. Hadda caawa xilkii waa wareejiyey, ogaada. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhankooda waxaa munaasabadani si wadajira uga hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii goobjoogga ka ahaa munaasabadan, oo uu ka mid ahaa Abwaan Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Yuusuf, Abwaan Xalaf, isagoo halkaasi ka soo jeediyey gabay uu beesha kula dardaarmayey, guddoonka cusubna uu hambalyo ugu dirayey.
Nin kastow tar wax muuqda, nin kastow tar wax muuqda oo markay tolka joogto ka tanaasul manaafic adduunyo iyo reerkaaga. Markay joogto adduunyada waa inaad ka tanaasuli kartaa oo dhahdaa masiirka Aybakar lacag siisan maayo. $10,000, $100,000, milyan qaada haddii lagu yidhaha ee kursiga Aybakar raadinayaan, adaa musharax u eh, ka tanaasul. Aybakar keliya ha nagu liqdaarana. Guddoomiyaha degmada Guriceel haddii lagu yidhaha, waa inaad dhihi kartid maya, waxaa naga fiican 1 milyan, waxaa nooga fiican 1 milyan, waxaa nooga fiican Aybakaraa ka guddoomiyaha. Mida taleefanada qabayn hadduu raba ha noqdo. Sida Cali waa maqlaya taleefanada qaba hadhow haddii lacala lagu doorto. Wuxuu yidhi ka tanaasul manaafic marka ay tolka joogto, ka tanaasul manaafic. Taladaan hadda sheegay ninka tuur islahowna tubta aad ku aroortay dhabbaan ceel tegin weeye ee ka joog hana taaban. Haddii ay tahay hawshu hala tuuro wixii xun, nin walbow tigta saare u tur reerka hadeerba. Sacab wax la yidhaahdo maasada lagu daraa jiro. Taakulaa la rabaaye, taakulaa la rabaaye, istaageera dhexdiinna, isna toosiya maalin ay ka tiicday midkiinna. Haddii taajka siyaasi loo tolaayo qof muuqda, idinkoo la tuhmayo waxtarkiinniyo jaaha, adoo ayba kartuuran yaan korkaa laga taabsan, boos kastoo tag lahayde tartan oo xilal raadi.
Sayid Cali Cabdi Xirsi Gamuure oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee firfircoon ee beeshani ku jira oo munaasabadani ka hadlay ayaa si qoto dheer beesha ula hadlay.
Soomaaliya, Soomaaliya, Eebakar ee Soomaalinimadii Eebakarnimadii maa ka weynaatay? Soomaaliya, Soomaaliya. Cabdishakuur waa la doortay, waa u mashxaradnay, waa u sabcinay, codaan siinay. Cabdishakuur muxuu qabanaa? Maxaa laga rabaa Cabdishakuur inuu qabto? Cabdishakuur waxaa laga rabaa dhallinyarada Aybakar inuu u shaqeeyo, annagana waxaana laga rabaa inaan la shaqayno. Cabdishakuur waxaan rabnaa danta dhallinyarada Aybakar ee Hirshabeelle iyo Galmudug, labadaas stateba inuu ka shaqeeyo, Banaadir iyo meelaha kalena inuu wada shaqayn la yeesho. Qof jeeb mar ma shaqay karaa? Waxaan rabnaa dhallinyarada Aybakar in akoon loo sameeyo. Waxaa lasoo magacaabi doonaa xogayihii hawsha wadi lahaa. Si lamida waxaa lasoo magacaabi doonaa guddigii maaliyadda ee dhaqaalena aruuri lahaa, maamuli lahaa. Waxaa jira dastuur la qoray oon caawa la inka hor aqrin. Dastuurkaas waa la ansixiyey, waxaana ansixiyey 60 qofood oo indhaha Aybakar ah. Dastuurkaasay ku shaqay doonaan. Macnaheedu ayagu waxay rabaan ma samay karaan, waxay samay lahaayeen waa qoran yihiin.
Lacagtaas waxaa loo isticmaali lahaa waa qoran tahay, wax walba in lasaga bixinayo ma aha.
Intaasi kadib waxaa la soo gaaray gabagabada, waxaana guud ahaanba munaasabadani soo xiray Nabadoon Isxaaq oo ka mid ah nabadoonnada beesha, isaga oo guud ahaanba u hambaliyeeyay beesha oo idiir, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenkii munaasabadani soo qabanqaabiyey. Sidoo kale si qoto dheer oo gaar ah ayuu ula hadlay beesha si ay uga shaqeeyaan horumarkooda.
Caawa ururka la dhisay oo dhallinyarada reer Eebakar waa in ayaguna wax qabtaan, jaabkana waxa ku jira inay wax ku qabtaanna waa aan la shaqayno, aan garab istaagno, aan sidaan loo socdana. Hadda waxaa la bartay waayahan odayaalka in la yidhaahdo war Eebakar odayha loo dhiso, in la yidhaahdo xagaa laga keena odaga. Haddii saatan oo kale loo qabto dadka, waa dadka dadaa is soo taagaa. Musharaxnimada waa waxa aada u macaanba, waa u bega ragga say u sharaxnaayeen, siday ragga xoogaa ugu buurbuurnaayeen ragga sharaxaan. Marka haddii ayada xataa markaas lagu tago, waa haddii ilaa waa lasi sharaxa, markaasaa la kala qaadaha. Marka aniguna xoogaa odaynimada waa laygu boobay. Haddii hor dadkaan hadda gabdhihii afafadhiyo, waa sidii abwaanku sheegayey, dadkan in badan oo kamida waa ka yaraya, hala ogaado gabdhaha maana inta kale.